Ku dhowaad 200 oo arday oo ka aflaxday iskuulka Alcimra, baratayna luuqadaha iyo maadooyinka kala duwan ee laga dhigay iskuulka, sida luuqadda Ingiliishka, Carabiga, kombiyuutarka, shaybaarka, caafimaadka, fagaara ka hadalka, ayaa munaasabad heerka dhicitaankeedu sarreeyo waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Beledweyne. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay macalimiin, aqoon-yahano, culimaa udiin, haween iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada ku dhaqan Beledweyne. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay maamulaha guud ee iskuulka Alcimra, Ustaad Shaafici Weheliye. Waxa uu sharaxayaa heerarkii kala duwanaa oo ay soo mareen ardaydan maanta ka qalin bedelanaysa iskuulka Alcimra.
Intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa waalidiintii iyo ardaydii intaa soo dhabar adeegaysay oo maanta farxadda la qaybsanayna. Waxaynu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Doonaya insha Allahu tacaala inaan fursadan ay kaga faa'iidaysto insha Allahu tacaala dhammaan ardayda qalin jebinaysa annagu kuwada hambalyaynayno iyo waalidkooda oo intaasoo dhan soo garab istaagnaay lana soo garab taagnaay waqtigii iyo dhaqaalihii insha Allah ay ku bixinayeen. Waxaynu leenahay dhammaantiin waa mahadsantihiin, aad aad u mahadsantihiin. Sidoo kaleeto waxaan rabnaa insha Allah tacaala haddii biidmo iskuulka Alcimra waa iskuul facweyn la aas-aasay 2016-kii, ayadoo loo aasaasay duruufo jiri awgees markaas iyada oo ka jiray meesha hadda iskuulku uu ku dhisan yahay ama xaafaddu uu ku dhisan yahayba. Sidaa darteed marka iskuulka wuxuu soo maray marxalada kala duwan buu soo maray. Marba wuxuu ahaa hal qol buu ku shaqayn jiray, wuu ka soo gudbay. Maanta marba wuxuu soo ahaa maaragtay meel maaragtay iska maaragtay filla ah, wuu sii gudbay. Maantana wuxuu leeyahay branchiyo badan, ilaa iyo saddex qaybood ilaa afar qaybood gaarayo, oo ay tahay qaybta maaragtay qaybtii maxadka, sidoo kalena ay yihiin laba qaybood qaybihii maaragtay private ay yihiin. Iskuulka maanta waxaa halkan iskugu madansannahay oo ka qalin jibinaya ama ka qalin bedelanaya si kale haddaan u dhigno waa dafcaddii afraad weeyaan. Sidaa darteed dafcadda afraad way ka duwan tahay dafcadihii horeeto, wayna ka badan tahay. Waxaynu leenahay hambali ayaan leenahay sidoo kaleeto insha Allah tacaala. Waxaa kaleeto oo iskuulka maanta maadooyinka laga qalin jibinaya ka mid ah ilaa iyo lix maado ayaa ka mid ah. Maadada koowaad waa luqadda Ingiliishka, maadada labaadna waa luqadda Carabiga, maadada saddexaadna waxa weeyaan waa caafimaadka, maadada xigtana waa laboratoryga ama shaybaarka, maadada xigtana waa computerka, maadada xigtana waa public speaking ama fagaara ka hadalka. Sidaa darteed marka arday kasoo qalin bedelanayo waxaan rajaynaya inuusan meesha kusii ekaanin. Hadduu hadda hal maado ka qalin jibinayo, intaasoo maaduu iskuulka bixiya inuu kasii faa'iidaysto insha Allah tacaala maadooyinka kale intuu iskuulka ka baxa. Sidoo kaleeto waxaan rajaynayna insha Allah tacaala hadduu ibiidmo maadooyin lagu soo kordhin doono ee dabcaddan dabcadda xigtana aan halkan ka wada sheegi doono ayagoo laga qalin jibinaya insha Allah tacaala hadduu ibiidmo. Maadadana xoog waxaan saari doonaa maadada saxaafadda insha Allah tacaala inaan kusoo kordhino oo aan kusoo dari doono insha Allah tacaala hadduu ibiidmo.
Qaar ka mid ah ardayda ka qalin bedelanaysa iskuulka oo iyaguna goobta ka jeediyey maadooyinkii kala duwanaa oo ay ka barteen iskuulka Alcimra.
Marka koowaad, waa maxay computer? Horta isla fahanno, computer waa aalad ku shaqaysa koronto, taasoo waxna la gelin karo, waxna laga soo saari karo. Computerka waa aalad ka dhigta dunidani maanta mid aad u horumar, taasoo ah inay u leedahay awood. Maxaa yeele wax haddaysan awood lahayn ma horumarayaan.
Waxaan halkan ka soo jeedinayaa khudbad ku saabsan dhanka shaybaarka. Haddii aan u guda galno, waxay u dhacaysaa sida tan. Farastii ugu horreyntii, shaybaar maxaa la dhahaa? Shaybaarku waa qolkaasoo lagu sameeyo waxyaabaha tijaabooyinka ah sida dheecaanada dhiigga, saxarada, kaadida, cuntooyinka iyo kiimikalada. Tusaale haddii aan ka bixino, Mycobacteria tuberculosis waa bakteeriya sababta TB-da, waxayna ku dhacdaa sambabada. Qofkana waxaa laga baaraa aaqay oo loo yaqaana sputum.
Ayaan wada sugaynaye saliibigan isbiirsaday, kufrigan guudka naga saaran, salka inaad ka guurtiyo qaxbay kugu saargooyaane, inaad sila ku noolatayay wada saxiixeene. Ciidda siman inuu dib u saldhigta waa siduu rabaye. Ciidan siman inuu dib u saldhigta waa siduu rabaye. Saydankiyo halkuu daqi jiray goraygu sawdeeya, saqaafiyo rag baa sahal ku tegay oo saldhiganaya, adiguna saluug la tahiyo mogan sirahaase.
Aabow, daadiigiyow, idaryeelahaygiyow, Tiirka nolosha kaawo, nolosha ii dambaysiya, degmadaan hiigsanayay, howl iga darsoonaa, dawi ii xambaare, igu ridi dariiqe, iga dhigi duruuste, ii daare nolosho. Maxaa doorka noloshii danihii iga raacdo, danankana u doorkiray, daakiraadta subaxii maka duwiga uuxiye, taliyada qawowgii, muxuu dhaxan dabeeshaday, muxuu koolii dayday ama dayaxamaaliga dusha maalin laga suray, marna uu dhacaamkiyo dhibaaqnimo ku shaqo tegay, marna doobalawshooday, mar darsuuda caanaha darbiyada la joogsaday, marna doolka hadalka iyo diraalnimo ku horgalay, marna uu direeskiyo doorbida askarnimo ku dibdiray xuduudaha, dhaxamuhu dushoodeen, goobaha dagaalkiyo diridii colaaduhu duqaymuhu ku jiireen, daraadiiba nafta u huray, muxuu daawadaydiyo ku dadaalay korinteyd, muxuu waano dooriyo daco iga dhigi gaar duruusaha qur'aankiyo, muxuu deelka ii dhigay.
Arday dhaqan toosano, dhagxumo ka ilaashano, xumaanta ka dhiidhiyo, samaha lagu dhiiriyo, anshaxa dhowraynuna, anshaxa dhowraynuna. Waxaan dhiganaa Qur'aan, dhaqdaal baan dheebsanaa, sunnada nabigaan dhabnaa, sunnada nabigaan dhabnaa. Waxaan jecelnahay dhambaal qalbiga noo sii dhiso, dhawaaqaan mahadina, dhawaaqaan mahadina. Waxaan jecelnahay dhaqsaba inaan dhiilaha bannaan cilmiga kaga dhaasano.
Qofka wax bartay, lambar 1, nafsadiisana wuu anfacayaa, lambar 2, bulshadiisana wuu anfacayaa, oo bulshadiisa wax badan oo u qabanaa. Oo hadday noqoto hadduu caafimaad bartina caafimaadka ugu shaqaynaa, oo ama ha noqoto inuu xarumo u furo, ama ha noqoto inuu xaafadda naftirkeeda oo dadkii cirbadihii, dalaalkii iyo wixii uu sameeyo. Marka qof wax bartay laba jeer ma khasaarayo. Run ahaantii maanta waxaa joogtiin meel hoosaa joogtiin oo bees ah, waxaa haysatiin kii furaa haysatiin. Maanta ardayga shaybaarka dhameeyey waxaa hubaa inaa haddii maanta meel oo furto ama deegaanada oo tago inuu shaqaysan karaa hubaa, waayo kalsooniyaa ku qabaa, maadaama oo maadada si fiican oo practical ugu qaatay oona ugu qaatay theory u qaatay.
Alcimra ee qaybta macadka waxaa waaye ixtiraam weyn iyo xushmad weyn ayaan u haynaa qaybta brivatka, sababtoo ah waa qaybtii aanu ka soo aasaasanay. Waxaan leeyahay hambalyo 1001 jeer. Si gaara waxaa farxad iyo maanta ardayda qalin jibinaysa inay ku jiraan arday si gaaraan macallin ugu soo ahaa oo maadooyinka public iyo saxaafaddu soo bartay. Ayaguna waxaan leeyahay hambalyo iyo guud ahaan inta qalin jibinaysuba.
Intaasi kadib, marti sharaftii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadda oo ay ku jiraan bahda waxbarashada gobolka iyo ganacsato ayaa dhankooda hambalyo dardaaran u diray ardaydan maanta dhammaysatay heerarka kala duwan ee maadooyinka laga dhigay iskuulka.
Waxaa halkan ku soo gaadhsiiyey bacdallah waa waalidka. Maqaamka aad maanta fadhido waxaa ku soo gaadhsiiyey bacdallah waalidkaa waay. Waalidka waa shayga ugu qaalisan, xaqiisana wax gudi kara ma leh, cid bini aadmi ah gudi karta ma leh. Ikhwata alacizaa, waalidka xaqiisa Ilaahay unbaa gudi kara maahane cid kaloo gudi karta ma leh. Marka Ilaahay wuxuu amray in loo sameeyo waalidka ixsaan, ixsaan loo sameeyo oo aad ixsaanku maxaa waaye? Baarinimo, inaad waalidkaa baari u noqoto si adiga ilmahaada ay baari kugu noqdaan. Aljazaau min jinsi alcamal, wixii hadda adiga aad samayso unbaa hodhowna lagu sameynaa. Haddii hadda adiga aad samayso ixsaan aad samayso, ixsaankaas hodhow adiga lagu sameynaa. Ilaahay wuxuu dhahay marka waxsinuu bilwaalidayn ixsaanan, waalidkiina u sameeya ixsaan iyo wanaag oo ah baarinimo. Waa in loo sameeyo waalidka baarinimo. Xataa haddaad tiraahdo aabba Cabdullaahiyow, Cabdullaahiyow haddaad tirahdo waa casi aad tahay. Waa inaad tirahdo aabba Cabdullaahi, aabba Axmed, aabba Cabdi, waa inaad tirahdo waa.
Awalan halkan waxaan ka salaamayaa macallimiinta, maamulayaasha, maamulka iyo macallimiinta, kasoo qaybgelayaasha, shirkadaha dhammaan. Halkan waxaan awalan ka salaamayaa sida sharafta leh ay noo casuumeen macallimiinta, maamulka iyo iskuulka Alcimra. Iskuulka Alcimra ardadiisa aad bay u dadaal badan tahay. Ani waxaan ka mid ahay ardada maanta qalin jibinaya waalidiintooda mid ka mid ah, gabadhayda oo ka qalin jibinaysa maadada caafimaadka. Marka hore Allah mahaddaas iska leh. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa macallimiinta ku dadaashay ardada iskuulka Alcimra inay wax baraan.
Maamulka uu ugu horeeyo Macalin Shaafici.
Salaan kadib, runtii dareenkayga iyo shucuurkayga aad ayuu u kacsan yahay, maadaama qayb cilmiga ka mid ah ayay ardayda maanta ka qalinjibinayaan. Waxaynu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Allah idinku anfaca cilmiga iyo aqoonta aad barateen. Sidaa la wada socotaan, mucallimiinta waa soo saare iyo barbaariye. Soo saare iyo barbaariye markii aan leeyahay, waxaan ka wadaa mucallimka waa kan bulshada soo saaro. Dhammaanteen qof walba oo hoolkan fadhiyo macallinaa soo saaray, darajo walba iyo qiimo walbuu leeyahay macallinaa u yeelay. Sidaas aawadeed waxaana laga rabaa mucallimiinteen inaan ixtiraamno, qadarinno, qiimahoodana aan garanno.
Iyo dhammaan culumta qofka uusan ka maarmin la'aantiisa. Waxaan kaloo idinkugu hambalyaynayaa inaad dhammayseen cilmi uusan noolaan karin cid kale, sababtoo caafimaadku waxa u baahan ciroolaha aan cagta lugta saari karin, carruurta cataabayso oo cudurrada qabto, iyo dhammaan cid walba oo nool. Waxaan idinkugu hambalyaynayaa inaad maanta ka midho dhaliseen dadaalkiinnii. Waxaan rabaa inaan kelmaddayda kooban ku soo gebagabeeyo. Waa idinla wadaagayaa, waa idinkugu hambalyaynayaa, waan idinla qaybsanaynaa farxaddiinna. Haddii aan nahay bahda jaamacadda Nile University of Science and Technology, mar walba hadafkeena wuxuu yahay in la helo ubad Soomaaliyeed oo beddela caafimaadka gobolkeenna, kombiyuutarka gobolkeenna iyo dhammaan wax walba oon u baahan nahay. Saas darteed waxaan ku soo koobayaa kelmaddayda: caafimaadka aad bilowdeen oo aad dhammayseen waa inaan u adeegnaa ummaddeenna.
Dufcadan ka qalin bedelatay iskuulka Alcimra ayaa ahayd dufcadii afraad ee ka baxday iskuulka Alcimra, taas oo noqonaysa kuwii ugu badnaa ee sanadkan ka baxday iskuulka.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.